بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Jaamicu Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo laga soo gaabiyey Jaamicu Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi raximahu llahu raxmatan waasica, asagii culimmada lamidka kuwii ka horreeyey, kuwii qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo, sadaqa jaariya Allah wadhiga dhammaanteena kuwii fahmo ku camal falo Ilaahay ha nagu daro oo ku dhaqmo. Casharka nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa beejka waxa weeyaan waa 93 weeyaan. Baabu fadli dikri cinda dukhuuli salaad. Baabu wuxuu u baab yahay, weli kitaabu salaad baan dhexda uga jiraa. Baabu fadli dikri, dikriga xuska Ilaahay la xuso, cibaadada Ilaahay la guto, lala yimaado sidii loogu talagalay ee sharciga waafaqsan oo naloo amrayna loo guto, fadliga iyo ajirka iyo thawaabka uu leeyahay dikriga lala imaanhayo cinda dukhuuli salaad, salaadda markii la gudagelihayo oo salaadda la xarmanhayo ee adkaarta lala imaanhayo. Adkaarta Qur-aanka dikri waa la yidhaa, soonku waa dikri, salaaddu waa dikri, sadaqadu waa dikri, sakadu waa dikri, xajku waa dikri, tasbiixdu waa dikri, tahliilku waa dikri, tasbiixdu waa dikri, Qur-aanku waa dikri. Wax alla wixii cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay agtiisa ajir looga helihayo oo mashruuc oo dhan baa la yidhaha dikri. Udkuruunii adkurukum, Ilaahay waa uu leeyahay, xusa waa idin xuseeyaa. Can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, Anas ibni Malik khaadimi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, radia allaahu canhu, anna rajula nin oo asxaabiga jaa uu yimid, fadakhala safa, safkuu soo galay. Nin baa asugu soo ordahaya safka, dalaq soo yiray oo soo galay. Walxaal qad xafazahu, uu ciijiyey, uu margiyey, uu caburiyey, uu hiqsiyey, neeftu ay ku xidhan, annafasu waa lee wuxuu neeftu ay ku xidhantay. Xafazahu, uu caburiyey, naqaska uu ku xidhay, annafasu, nafasku uu ku xirmay, neeftu ay ku xidhantay oo hiraahirahaya, neef dhabahaya ayaa safka soo galay. Fa qaala, markuu safka soo galo, Allaahu akbar uu yidhi oo salaaddii xidhay ka bacdi, faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu waxaa mahad iskale lilaahi Ilaahi, qadiiman waxaadisan, xamdi oo dhan, tayiban, xamdigaasoo aad u wanaagsan, aad u fara badan oo ikhlaas ku dheehan yahay, mubaarakan oo barakeysan yaa fiihi filxamdi, xamdiga ku sugan, mubaarakan oo la barakeeye fiihi xamdigaa asaga ah ee faraha badan ayuu Ilaahay iska mahad uu iska leeyahay oo Ilaahay u sugnaaday. Kuwa Ilaahay neefta ayaa wixii iga soo gaarsiiyey ama salaaddii oo hortay aan la dhammaysanin aan ku soo gaaray, Ilaah baa maaskale oo jameecadii iyo eena iga tegin. Falammaa qadaa, markuu gutay Rasuululahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu gutay uu dhammaystay salaatahu, salaaddii uu tukanayay, qaala wuxuu yidhi: ayukum almutakallimu bilkalimaat? Kiinee buu ahaa qofkii ereyadaan maqlihayay, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, qofkii ku dhawaaqaya oo akhrinhayay kiinee u ahaa? Waa kumo? Kiinee u ahaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi markuu salaada dhammaystay: ayukum almutakallimu, kii hadlaaya, bilkalimaat, kalimaadka ku hadlaya waa kee? Fa arama alqoomu, qoomkii raggii way aamuseen, shibshib baa la yidhi. Amuu nabigu ina canaanta, amaa waxu sheegteen meel aan munaasib ahayn amaad ku hadasheen, intuu idin yidhi amuu idinku qabsadaa oo idin canaantaa. Waa la wada aamusay, waa la baqay. Fa arama alqoomu, raggii way aamuseen, ay sakatuu. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum almutakallimu biha? Kelimadaa ayada ah qofka ku hadle waa kee?
Ii sheega waa kuma qofka ducadaa akhrinayay. Fa innahu maxaa yeelay habaqina lam yaqul ba'sa, wax xun, wax bidcaa, wax khuraafi ah, wax dembi ah lama uuna imaanin, waxba ma halleennin eh. Kiinee uu ahaa qofka ducadaa akhrinaya? Qofkaas waxba ma halleenin. Ha u malaynin inaa idin canaananay oo laydin canaananaye eh, ha aamusinee sheega. Fa innahu lam yaqul ba'san, dhibaato kuma qowlin, wax dhibaatada oo foolxun. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, waqad xafasanii, asagoo i caburiye, uu i xidhay, annafasu, neeftu ay xidhay oo neeftu ay qabatay. Saan u soo ordahay oo jameecada ka gaar saan ulahaa u soo ordahay ayaanoo hiraahirahay oo neef tuurahay oo cabursamay, neeftu ayna iga soo bixin oo neeftu igu xidhantay, wadnuu zaa'id ii garaacaya iyaa safka soo galay. Markii dambena Ilaahay markuu uu maantay safkii aan soo galay oo jamaacadii hortay aanan rukuucda amaa laga toosin ama salaaddii waa laga bixin, Ilaahay kii igu simay oo i soo gaarsiiyey amaa neeftaba iga soo saaray ayaan ugu xamdinayay, ugu shukrinayay. Ee faqultuhaa, ducadaasaan iyaan akhristay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ra'aytu, waan arkay, 12, 12 malakan oo min malaki, 12 malag baan arkay. Markaa ducadaa akhrinaysa 12 malag baan u jeeday, yabtadiruunahaa, u kala orotamahaya, cagahooda wax ka dee, yabtadiruunahaa, kala cararahaya, kor samada kor ugu cararahaya, yabtadiruunahaa, baratamahaya oo orotamahaya, cararahaya, ayuhum koodii yarfacuhaa Ilaahay gaarsiin lahaa. Ducadaa aad ku ducaysatay oo aad akhrisay salaadda dhexdeeda oo aad la timid, yacni wanaagga iyo xikmada iyo Ilaahay agtiisa say uga qaymaysan yihiin daraaddeed, inta 12 malag oo adiga Ilaahay kelimada ayada ah malag hebel intuuna kaaga hormarin adigu ka gaarsiina oo intay qoreen 12 kuwa ee samada kor ugu cararahayaan ayaan arkay. 12 malakan baan arkay. Ra'aytu, waxaan arkay 12 malakan, 12 malag, yabtadiruunahaa, la cararaya haa oo kelimadii samada Ilaahay xaggiisa ula cararayo oo gaarsiinay inay Ilaahay gaarsiiyaan rabo. Ayuhum koodii yarfacuhaa Ilaahay u kor yeeli lahaa. Dhammaanay isgarab cararayaan. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Marka salaadda markii la xidha amaa salaadda dhexdeeda ducooyin badan oo tanu ka mid nahay, ama markii iftitaaxa salaadda la xidho, tii habeenwada soo akhrinayno, wajhad wajallinii iyo tan iyo allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi iyo ducadii ka bilaabanaysa, kuwaasoo dhan baa la akhrin karaa ama salaadda dhexdeeda amaa bilowgeeda. Wixii dikri oo noocaa oo salaada dhexdeeda lagula yimaado amaa middle of salaad, salaadda dhexdeeda wasadkeeda, waxba salaaddii uma dhimayso. Akhrajahu Muslim. Baabu rafci yadayni fi salaad, salaadda dhexdeeda oo gacmaha kor loo qaado, gacmaha la taago adoo salaadda dhexdeeda. Inta jeer rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo taago, fi salaad, fii daakhili salaati, salaadda gudaheeda dhexdeeda. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu kaana rasuul waxa sal alay wasalam idaa qaama, markuu istaago, lisalaa, salaadda markuu isu taago, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, gacmuhu kor u qaadi jiray, xataa takuuna, gacmaha intay la sinnaadaan oo ay la ekaadaan, xadwa mankibeehi, labadiisa garab. Waa markuu salaada xarmanayo, Allahu akbar uu leeyahy, labada gacmoodna isagoo babacada xagga qiblada u sii jeedaa, labada calaacalo babacadooda ayuu labada garab la simi jiray. Mara labada dhegood iyo labada garab iyo madaxa, saddexdaba way soo aroor. Labada garab buu la simi jiray xataa takuuna, intii uu kor u qaadi jiray, takuuna ay gaaraan oo ay la ekaadaan xadwa mankibey ee qaabila mankibey, labadiisa shoodar, labadiisa garab. Uma kabbara, markaas gacmaha halkaa uu gaarsiiyo Allahu akbar ku dhawaaqi jiray. Fa idaa araada, markuu doono uu rabo, an yarkaca, inuu soo rukuucana, waa markii labaad, facala, uu suubin jiray, uu samayn jiray, midla daalika, midla marati uulaa, sidii hore siduu sameeyey si lamida ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Markuu salaada xidhanay gacmaha kor oo uma qaadin, meeshii uu gaarsiiyo markuu rukuucahayana gacmihii uu ku celin oo gaarsiinaya, kor uu qaadaya ayagoo gacmuhu babacadooda xagga qiblada u sii jeeda. Wa idaa rafaca min alrukuuci, mar saddexaad rukuucda markuu ka toosihayana oo samica Allaahu liman xamiida uu ku toosihayana, facala, uu samaynaya, midla daalik, labadii hore siduu samaynayay si lamid oo gacmaha kor uu qaaday.
Walaa yafcalu, nabigu ma suubin jirin, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu ka toosinayo, min asujuudi, sujuudda koowaad iyo tan labaad midna markuu madaxa ka qaadahayo, gacmaha kor uma uuna qaadi jirin. Afar jeer weeye. Mid waa markii ataxiyaadka koowaad laga kacahayo weeye. Afarta jeer ee gacmaha kor loo qaaday oo garbaa la gaarsiinayo. Baabu maa yuftaxu bihi salaad wa yukhtamu. Salaadda maxaa lagu bilowdaa, maxaase lagu soo dhammeeyaa oo lagu soo khatimaa, lagu soo gunaanadaa, lagu soo afjaraa? Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa always daa'iman, si joogta ah oo aan kala go' lahayn, rasuulku wuxuu ahaan jiray yastaftixu salaad, salaadda wuxuu ku bilaaban jiray, ku furfuran jiray, ku afbilaaban jiray bitakbiiri, Allaahu akbar. Salaadda wax Allaahu akbar ka horreeya oo lagu soo gelahayo ma jiro. Usallii iyo nawaytu iyo waxaasoo dhan meelay ku sugan yihiin wax daliil oo ku sugan oo ku soo arooray ama aayad Qur'aan oo laga qaadanayo ama xadiid, ile diinta waa uu labada asleenka, midna ma jirto. Salaadda waxaa lagu bilaaban oo lagu gani waa Allaahu akbar, adoo qiblada u sii jeedo.
Salaad waxaa lagu bilaabaa waxaa weeye weyse qaad.
Salaadda Allaahu akbar taasaa ugu horraysa xarmashadeeda.
Weyse qaadkana.
Niyadda taas waa tahaaradii, waxa weeye hataa waa tahaaradii, laakiin salaadda xarmashadeeda waa Allahu akbar oo takbiir oo maca niya. Salaadda aad tukanayso inta rakcadoodoo ay tahay, ma adaa, ma qada, ma maqribba, ma duhurba, ma casarba, ma xisha, ma subaxa, taa qalbiga yaad ka xasuusan tahay oo aad kala socotaa. Imaa ku dhawaaqidda, wax afka looga dhawaaqahayo oo dadku ay maqlahayaan ama naftaada aad maqashiinaysid oo Allaahu akbar, fasalli lirabbika wadakara isma Rabbii wa Allahu akbar. Nabiguna wuxuu yidhi idaa qumta, asxaabigii musii'u salaad markuu baraya salaadda muxuu yidhi? Idaa qumta ila salaati fakabbir buu yidhi. Asxaabigii uu salaadda sida loo tukada nabigu uu barayay, qora ma dhihin usallii nawaytu kada wa kada, lama uuna dhihin nabigu, ugama bilaabin. Nabiguna salluu kamaa ra'aytumuni usallii buu yidhi. Marka waxa kale waa wax maxaa ku idhaayey maaragtay fududeen iyo wixii wadaadada khayr Allaha siiyee ee maaragtay dadka tullaab iyo dadkii hore iyo ee yacni maaragtay saasaa salaada loo xidhnaa, wixii qalbiga ee laga xasuusan, qalbiga laga tixi lahaa oo laga sheegi lahaa, laga niyoon lahaa iyo yidhahda afka ka sheeg sheega ee wax ee aayad iyo xadiid ee ku soo degeen oo nas leh oo daliil leh ma aha. Waa wax maaragtay iska waxa weeyaan. Marka naska sunnada iyo Qur'aanka la raacaya. Kaana rasuulku wuxuu yastaftixu asalaad bitakbiir waalqira'a, Allahu akbar iyo akhris alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixadana bismi illaahi araxmaani araxiim intaana bilaa ma laga bilaabahaya saadna faatixada alxamdu lilah bismi illaahi hoos baad ka odhanaysaa, kor waxaad ugu dhawaaqaysaa alxamdulilah. Waaga nabigu wuxuu yidhi alxamdu lilah. Amaa suuradna la yidhaha suurat alxamdu lilah ayaa Allahu akbar markaad tiraa wax la akhriya ayadaa ugu horraysa oo suuradda magacaa leh. Ama alxamdu lilaahi baad ka bilaabi, bismi illaahi ma odhanayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad ka bilaabi, yaa laga bilaabi jira nabigu ama ayuu ka bilaabi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca markuu rukuucay lam yushkhis ra'sahu, madaxa ma taagi jirin intuu dabada jebiyo oo xagga qaarka dambe uu saa u waxeeyo, qoorta iyo luqunta ma taagi jirin iyo madaxa. Madaxiisa iyo dhabarkiisu way sinnaan jireen markuu rukuucsan yahay. Dhabarka iyo qoorta halkaa dabada iyo qoorta intay u dhaxaysa madaxa waa inay siman yihiin markaad rukuucayso. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca markuu rukuucay lam yushqis ra'sahu, madaxa ma taagi jirin, madaxa ma taagi jirin. Walam yusawib, labadiisa lugood hoostoodana ma fiirin jirin markuu rukuucsan yahay. Meeshu uu ku sujuudahay markuu taagnaa meeshuu fiirinayay oo uu taagnaa indhaha uu ku hayay. Dhinacyahaagana inaad fiiriso maa salaadda markaad ku jirto, derbiga iyo korna inaad fiiriso maa. Markaad akhrinayso oo salaadda aad ku taagan tahay meeshaad hadhow ku sujuudi lahayd Waa inaad isha ku haysaa. Markaad rukuucsan tahayna meeshaad hadhow ku sujuudi lahayd waa inaad isha ku haysaa markaad rukuucsan tahayn, labadaa jeerba. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawi qaa'iman. Jaalisan ku yidha waa khalad. Qaa'iman ilamaa taagnida uu caadi ugu ekaado oo uu sinnaado, uu istoosiyo. Siduu markuu faatixadii akhrinayo ama salaadda uu galayo uu u taagnaa, waa inuu markuu samica Allahu liman xamiida markuu yidhaha waa inuu caadi isu toosiyaa. Maase oo haaf marihaya oo weli hongol leh, samica Allahu intuu yidhi asagoo weli istoosin inuu haddana sujuud u soo dhaca, taas wax jira maa, salaad jirta maaha. Salaadaana sidaa lagu aqbali maayo, wax ka ansaxayo oo laga aqbalayo ma jirto. Ilaa rukuucdii iyo qiyaamkii iyo ictidaal wax uu kala saaray male, wixiisoo dhanba way qasan yihiin ama waxeedoo dhan waa qasan yihiin. Waa inaad caadi isu toosisaa rukuucda markaad ka toosid. Lam yasjud, horey kama sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilamaa taagnida uu caadi ugu laabto laf kasta meesheedii, laf dhabarkan xubin kasta meeshiisii uu ku laabto. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu afka kii ka yidhaah fii kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba, attaxiyaat, attaxiyaadkuu akhrin jiray, wuu attaxiyaadsan jiray, attaxiyaadkuu la imaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yafrishu kii firaash oo goglo rijlahu yusraa, lugtiisa bidixda ah. Markuu ataxiyaadsanaya hoosuu ka bixin jiray, wuu firaashi jiray. Wa yansibu wuu oogi jiray, wuu taagi jiray rijlahu lyumnaa, lugtiisa midigta ciribteedana fara intuu dhulka ku istaajiyo markuu ataxiyaadsanaya lugta midigta ciribteeda kor buu u taagi jiray. Wa yansibu uu taagi jiray rijlahu lyusra yumna ee caqiba rijlahu lyumna, lugtiisa midigtaa ciribteeda. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa kii dadka ka reebo oo ka canaanto kala dagaalamo nabigu can cuqbati shaytaan, shaydaanku siduu u fadhiistay amaa eeygu siduu u fadhiistay oo kaleeto, eeygu sida uu u fadhiisto dabada intuu dhulka dhigay jilbaha kor u taagahay, amaa shaydaankaasaa u fadhiistay, amaa dadka reer baadiyaha ah markay dabka iyo ku diirsanayaan dhaxanta ay jirto oo dabka ay kulaaxayaan, dabada intay dhulka dhigaan oo jilbaha saa u taagaan iyo sidaa dabka ku diirsanayaan oo ku kulaaxayaan. Eeyaha sidaa u fadhiistaya shaydaan, shayaaiin yaa sidaa u fadhiista, wuu ka reebi jiray sidaa in loo fadhiisto ma aha, sidaa saasoo kale in loo fadhiisto. Haddii la rabo gacmahana dhulka aad dhigtay markaa adoo jilbaha dabada intaad ku fadhiistay jilbaha saa u taagay, gacmaha daarata dhulka dhigaan umaa dhulkaa dhiganin lama ogola marka, waa cuqbatu shaydaan. Wayanhaa wuxuu kaloo reebi jiray an yaftarisha rajulu, ninku inuu firaasho markuu sujuuday diraacayn labadiisa xusul, labadiisa dhundhun, iftiraasha subax, sida waraabaha iyo dugaaggu bisadaha iyo eeyaha iyo wixii la mid ah markay fadhiyaan labada lugood oo hore saasay dhulka ugu dheerariyaan, ugu fidiyaan. Sidaasoo kale inuu qofku markuu sujuuda dhundhumadiisa dhulka uu dhigo ku dheerariyo, taana uu reebi jiray xusulladiisa. Wayanhaa nabigu uu reebi jiray an yaftarisha rajulu, qofka salaada tukanaya inuu dheerariyo diraaceen labadiisa xusul, iftiraasha subax, dugaaggu sida uu dhulka ugu dheerariyo waraabuhu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqtimu kii ku soo khatimo asalaata salaad bitasliimi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad sidii dawacadii aad u jeesatinna lama rabo oo uu yidhaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, sidaa uu yidhaha qalad way ayna. Assalaamu calaykum markaad leedahay waa inaad qiblada u sii jeeddaa, waraxmatullaahi baad qoorta la qalluucinaysaa markaad leedahay. Laakiin assalaamu calaykum ta horo waa inaad qiblada wejigaagu u sii jeedaa, uu u sii jeedaa. Markaa kabacdi baad isqalluucinaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqtimu kii khatimo ku soo dhammeeya, ku soo afjara, ku soo xiro asalaa salaadkuu tukanaya bitasliim, salaamu naqsi. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu takbiiri fi salaad, salaadda dhexdeeda oo la takbiirsado, Allahu akbar la yidhi, salaad intii lagu guda jiro. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakri qaala wuxuu uhi kaana rasuulku sal alla alay wasalam idaa qaama markuu istaagay ila salaad, salaadda markuu isu taagay oo salaadda u taagan yahay, yukabiru waa takbiirsan jiray, Allahu akbar, takbiirat alixraam.
Xiina yaquumu, markuu istaago ayuu Allahu akbar ku dhawaaqi jiray, takbiirsan jiray. Uma yukabiru, haddana uu takbiirsan jiray xiina yarkacu, markuu sii rukuucahay oo rukuucda u sii jeedo. Waa labo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray samica allaahu liman xamida, rukuucda markuu ka toosaayey. Qofka imaamkaa samica allahu liman xamida loo ogol yahay, ama qofka mufradka oo keligii tukanayo. Qofka ma'muumka oo imaamka ku taba tukanaya samica allahu looma ogola. Xadiidkaa ku soo aroora kaana daciif weeye. Imaamka iyo ma'muumkuwa samica allahu way dhahayaan, xadiidka dhahayo daciif weeye. Waa samica allahu imaamku baa dhahayo, ma'muumiinta ka dambeeya rabbanaa laka alxamdu bay dhahayeen, ama allaahuma rabbanaa laka alxamd. Markaaga macna dhaarta xamdan tayiban mubaarak, xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi leedaana ha saas oo kale sida asxaabiga xaddaag alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, ama samica allahu liman xamida. Bas waa ma'muumka iyo imaamka iyo qofka keligii tukanaya wey. Imaa jamaacada ma'muumiinta rabbanaa laka alxamd, allahuma rabbanaa laka alxamd iyay ka bilaabahayaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulku waxaa idaa qaama ila asalaa yukabiru, waa takbiirsan jiray, allahu akbar buu dhihi jiray. Xiina yaquumu waa rugnin oo min arkaani salaad, waa rugniga labaad amaa rugniga koowaad wey. Haddii ay idi iyo niyada la kala xisaabo, rugniga labaad haddii laysku xisaabo oo niyada qalbiga laga niyoonayo ayadaa ugu horraysa arkaanta salaad. Xiina yaquumu uma yukabiru xiina yarkacu, uma yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu, markuu dhabarkiisa toosiyo min arukuuci, rukuucda uu dhabarkiisa ka toosiyo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu wahuwa nabigu qaa'imun uu taagan yahay, caadi uu taagan yahay, rabbanaa walaka alxamd. Samica allahu intaad sii socoteed baa odhanaysaa. Markaad istaagtid rabbanaa laka alxamdu waad ku dhawaaqaysaa. Intaadan weli istoosinin oo dhaxda aad sii maraysa yaa samica allaahu leedahay. Rabbanaa laka alxamdu markaa leedahay waa mar aad caadi u toostay oo dhabarkaaga aad toosisay. Uma yukabiru, uu takbiirsanaya xiina yahwi saajidan, markuu sujuudda u sii socdana oo sii sujuudayana allahu akbar buu leeyahay mar kastoo uu sujuudayo. Uma yukabiru, uu takbiirsanaya xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu ka toosinaya, ka qaadahaya sujuudda dhulka uu ka qaadaya madaxiisa, allahu akbar uu ku toosi, laakiin gacmaha kor u qaadi maayo. Uma yafcalu, uu falahaya, uu suubinaya, uu samaynaya midla daalika, sidaa aan soo sheegnay, fi salaati, rakacaadkii dhimana, salaadda inteeda kaleetana saasuu u tukanaya xataa yaqdiyahaa, ilamaa uu salaaddaa dhammeeyo. Wa yukabiru, uu takbiirsanaya xiina yaquumu markuu ka istaagayo min almathnaa, labada rakcadood, ataxiyaadka koobaad ama ataxiyaadka labaad. Ataxiyaadka koowaad, ka labaad waa lagu salaamo noqsanayaa. Ataxiyaadka koowaad markuu ka kacahayana allahu akbar, gacmaha wuxuu gaarsiinayaa meeshuu salaadda markuu xidhanaya tookadii ugu horraysay uu gacmaha gaarsiiyey. Xiina yaquumu labadii rakca min almathnaa markuu ka kacayo bacda aljuluus. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay innii anigu la ashbahakum, anaa idinku matalin og, idinku ekaysiin og, idinku waafaqid badan salaatan salaad la tukada bisalaati rasuul, rasuulka ilaahi salaati sala allahu calayh wasalam. Qof ani iga yaqaan, iiga aqoon badan, iiga ekismeers badan, iiga ekaysiin badan siduu nabigu u tukanaya qof ila mida idinkuma jira, ayuu Abu Hureyra dhihi jiray. Salaaddii rasuulka salaad la mid ah oo aan laga kasaynin oo laga garanaynin anaa tukaduu dhihi jira Abu Hureyra. Innii anigu Abu Hureyra la ashbahakum, kiina idinku ekaysiin badan weeye, shabayd badan, salaatan salaad bisalaati rasuuli sal alay wasalam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqun calayh. Baabu nahyi, nahyigii buu u baab yahay can mubaadarati alimaami, imaamka in lagala hormaro, lagala degdego, bitakbiiri, takbiirta iyo wa gayrihi, allahu akbarta iyo waxyaalaha kale, ficilada rukuucda iyo sujuudda iyo toositaanka iyo ictidaalka iyo salaamu naqsiga iyo sujuudda iyo rukuucda iyo haddee hoobasho ay tahay iyo haddee soo toosid ay tahay. Jucila alimaamu liyutama bihi, Imaamku maxaa loo sameeyey? In la raaco, lagu daydo, la mutaabaceeyo, laga dambeeyo. Maaha in lala socdo oo isku mar ficilkii la wada galay ama looga hormara. Midna lama ogola. Haddii looga hormara dee salaaddii way buri, haddii kalena waa karaahiyo oo wax salaada ajir oo thawaabu aad ka helaysa male haddaanan uga dambeynin. Baabu nahyi, reebin la iska reebay, can mubaadarati alimaami, imaamka in laga hormaro, laga degdego, bitakbiiri, takbiirti looga hormara, iyo wagayrihim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana rasuul Lahi wuxuu aha sal alla alay wasalam yucallimunaa, kiina baro salaaduuna bari jiray, kayfiyadaan u tukanayno ayuuna bari jiray, ficil ahaan, action ahaan. Intuu mimbar ka koro ayuu odhan jiray: sida loo tukadaa inbari, fariista oo ifiirsada, sida loo tukanaya idin bare. Maa ciyaal iyo waxaa ma waa dad waaweyn, ma in la yidhaa maaha, yani an yidhaa ciyaalka yaryar salaada ha la baro. Maxaa ciyaalka yaryar la bari? Kii hooyadii dhashay, aabbihii dhashay ba salaad ma yaqaanaan. Salaaday tukanayaa salaad gaani, cunugii asaga waxba isma dhaamaan. Salaad maa caadiya wix maa waa barasho iyo cilmi iyo mutaabaca mooyaan. Salaad caadoo dhaqan oo ayey iyo awow iyo dhaqan laga soo gaaray ma loo baahno. Weligeed baa soo forforsan jiray 50 sano, 40 sano, salaad ma noqonaysa waxay haddaana cilmi ayna ku dhisneen oo cilmi waafaqsaneen. Kaana rasuulku waxaa sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu dhabaray waa asxaabtii, waa dad waaweyn, ciyaal ma ah, dad markaa soo muslimay ma ah, waa dad waaweyn. Annaga intee joogna? Kaana rasuulku waxaa sal alla alay wasalam yucallimunaa, kiina baro salaadda sida loo tukan. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tubaadiruu, ha kala hormarin, alimaama, qof kastoo imaam oo idin tujinaya salaadda ficilka ha kala hormarina. Idaa kabbara, markuu Allaahu akbar yidhaa, waa salaadda oo imaamku xarmanaya, fakabbiruu, tartiib markaa kabacdi markuu ku dhawaaqay kabacdi idinkuna xarmada ku dhawaaqa, Allahu akbar dhaha, fakabbiruu, takbiirsada. Wa idaa qaala, markuu yidhaa imaamku wala daalliin, daalliin markuu yidhaa oo faatixada dhammeeyo, faquuluu, dhaha aamiin. Fa idaa aamana alimaamu fa aaminuuna way soo aroor. Aamiin markuu yidhaha kabacdi ka daba aaminsada, ama isku mar jiibiya ama wala daalliin, labadaba way soo aroorteen, laakiin waxaa fadli badan labada waa saxiix. Markuu wala daalliin ku dhawaaqaba aamiin, aamiintiis adoona sugin aad ka hormartoo aamiin aad tiraana way bannaanta. Waata xadiidka inoo sheegahay inuu markuu intuu aamiin ka leeyahay aad sugtidna way bannaan, oo in weliba la sugaa fadli badan oo isku mar waxaa lala xariirsan kara imaamka aamiintaasaa jirta oo isku mar la wada qaadi kara aamiinta, la wada bilaabi kara. Faquuluu, dhaha aamiin. Wa idaa rakaca, markuu rukuuco oo jilbaha qabsado, farkacuu, markaas dabadeed bacdigeed soo rukuuca. Isku mar jilbaha ha qabsanina, ha foorarsanina, markuu rukuuca kabacdi soo rukuuca. Wa idaa qaala, markuu yidhaha samica Allaahu liman xamida, intaa markaad maqashaan weli waa rukuucsan tihiin, faquuluu, dhaha rabbanaa walaka alxamdu, ku soo toosa idinkuna. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa laka alxamdu, adaa mahad iskale iyo shukri. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu itimaami alma'muumi bilimaam, imaamku inuu ma'muumku inuu ku daydo imaamkiisa, uu raaco, waafaqo, uuna khilaafin. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala Anas: saqata nabiyu, nabigaa dhacay, can farasin, faras uu ka dhacay, faras uu dhabarkiisa, faras uu saaraa nabigu ayuu ka dhacay. Fa juxisha shiquhu alayman, nabiga waxaa daqar uu gaaray injiri, dhaawac, jurxi. Fa juxisha, waxaa la dhaawacay, wuxuu dhaawac uu gaaray jug shiquhu ayman, sarartiisa ama dhinaciisa midigta ah oo uu u dhacay ayuu nabigu dhaawac ka gaaray, injiri dhaawac uu ka gaaray. Fa dakhalnaa calayhi nacuudu, annaga oo soo booqanaynaan xaafadda ugu nimaannay nabiga, annaga oo soo booqanayna oo soo eegayna. Fa xadarat isalaatu, salaaddii baa gashay oo xaadirtay, xilligii salaaddaa la gaaray intaan asaga la joognay. Fa sallaa binaa qaacidan, fadhiguu nagu tujiyey. Ma masaajidkaa la yimaaday oo masaajidka muu ku tujiyey, ma gurigii uu jiifay gurigii miyaa? Labadaba waa macquul. Fa xadarat isalaad, salaaddii baa iyaa wakhtigeedii iyuu galay oo diyaargalay oo diyaar noqotay, xilligii la tukanayay yaa timid. Fa sallaa, wuuna tujiyey nabigu binaa annaga Qaacidan isagoo fadhiyuu fadhiga nagu tujiyey, isagoo imaam noo ah oo fadhiyo. Fa sallaynaa, annaguna waa tukannay, waraa'ahu qucuudan, annaguna gadaashiisaan fadhi ku tukannay, waan fadhiisannay dhammaanteenba, imaamkii iyo jamaacadii ma'muumiintii kulli fadhigaa lagu wada tukaday, waa la wada fadhiyaa. Falamaa qada salaaddii markuu dhammaystay uu ka baxay oo salaam naqsaday, qaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo loo suubiyey, liyutama bihi, in lagu xidho oo lagu daydo, la waafaqo, laga dambeeyo. Fa idaa kabara, markuu takbiirsado, fakabbiruu, allaahu akbar markuu yidhaah, allaahu akbar idinkuna ka daba dhaha xarmada salaadda, fakabbiruu, takbiirsada. Wa idaa sajada, markuu sujuudo, waa markuu sujuudo, markuu sujuudaya ma ah, markuu sujuudo oo wejigiisa aad ku hubsataan dhulka inuu saaray, idinkuna caadi aad u taagan tihiin. Fiiriya horta inuu imaamku uu wejiga dhulka dhigay. Markaad ogaataan idinkoo caadi u taagan imaamku inuu wejiga dhulka la haleelay oo uu dhigay sujuudda, ka bacdi isa soo diyaariya, sujuud isa soo diyaariya. Ee imaamkii oo sii socdaba inaa idinkuna aad ka sii daba gurguurataan maya, wax loo baahanya maa. Wa idaa sajada, markuu sujuudo oo sujuudda ku hubsataan, fasjuduu, ka daba sujuuda. Wa idaa rafaca, sujuudda markuu ka soo tooso, farfacuu, idinkuna wejigiinna soo qaada, ka soo toosa sujuudda, wejiga ka soo qaada oo allaahu akbar uu yidhaha. Sujuudda markuu ka soo toosaya muxuu ku soo toosaya? Allahu akbar buu ku soo toosaya. Allaahu akbar markaad maqashaa ra'daas uu ku dhawaaqay, akbar uu yidhi, markaa idinkuna sujuudda ka soo toosa. Ee marka allaahu aad maqashaanba idinkuna inaad soo boodaan ma aha. Akbar markuu yidhaaho soo fadhiisto, marka idinkuna sujuudda ka soo toosa, wejiga ka soo qaada. Waidaa rafaca farfacu. Waidaa qaala samica allaahu liman xamidah markuu yidhaah, faquuluu, waxaad ka daba qaadaa oo ka daba tiraadaan rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd ama allaahuma rabbanaa laka alxamd intaba. Waidaa sallaa qaacidan, imaamkiinnu hadduu fadhiga ku tukanaya, fasalluu qucuudan ajmaciina, dhammaantiin idinku oo fadhiyo fadhiga ku wada tukada. Hadduu imaamkiinnu amaa curyaan uu yahay amaa uu xanuunsan yahay amaa lugala'aan uu yahay oo labada lugood ka go'an yihiin, uu istaagi karin oo uu fadhiyo, idinkuna fadhiista. Ama uu xanuunsan yahay oo fadhiga uu ku tukanaya, fasalluu qucuudan, fadhiga idinkuna ku tukada, ajmaciina, saad u dhantihiin, hal qof yuuna idinka istaagin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix. Xadiidkan marka xadiidka Abubakar isagoo imaam uu nabigu salaada soo galay uu xanuunsanaa fii maradi mowtihi, oo markuu Abubakar waarkay nabigoo masaajidka soo galay uu meeshii ka soo baxay oo safka uu la soo ekaaday, nabigana soo gudo, nabiguna markuu uu yidhi maya Abuubakaroo wad salaada, uu diiday Abubakar. Nabigu uu imaaday, wuxuu fadhiistay meeshuu Abubakar uu taagnaa. Nabiguna Abubakara nabiga midigtiisa ayuu ka istaagay. Nabigu fadhiguu ku tukanayey, dadkana fadhiista nabigu ma odhanin, ee taagnidaa lagu tukanay. Abuubakarna uu taagnaa, sufuuftii ka dambaysayna way wada taagnaayeen, nabiguna fadhiguu ku tukanay. Xadiidkaasaa marka ka nasakhaa la leeyahay. Marka hadduu imaamku fadhiga ku tukanayo ma la fadhiisanayo, kan marka mansuukh weeye caaw, kaasaa nasakhaa la leeyahay. Oo Abubakar uu taagnaa, nabiguna uu fadhiyay, dadka oo dhanna ay taagnaayo taagnida ku tukanayeen, nabiga keliun baa fadhiyey, kaasaa iyaa dambeeyey, kaasaa nasakhaa la leeyahay. Baabu wadci lyadayn ixdaahumaa cala alukhraa fi salaad, labada gacmood in la saaro middood mid ka mida tan kale la dul saaro. Ta midigta waa inay kor jirtaa saas markaa taagan, halkaa labada naas dhexdooda waa xabadka waa inaad saartaa, caloosha ma aha, dhuunta ma aha, halka labada naas dhexdooda yaad gacmaha saari, halkaasaa rusqiga cunkurka, halkaas cumaacumtaada iyaana wisqiga halkaasaad qabsanaysaa. Tan midigtaa kor soo jirto, tan kale hoosay jirtaa. Qaar waxay ku leeyihiin naaska bidixtaa hoostiisa, yacni waxaa weeye qalbigay inuu Ilaahay wax xun uuna qalbigayg uuna gelinin, adoo ka magangalaya camal Naaska midigta bidixda hoostiisa wadnaha meeshuu ku aadan yahay saar bay ku leeyihiin. Laakiin maya, waxaa saxa weeye meeshan xabadka bartankiisa labada naas dhexdooda in la saaro. Can Waa'il ibni Xujra radia allaahu canhu annahu Waa'il ra'aa wuxuu arkay annabiya, nabiguu arkay sal allahu alay wasalam, nabiguu arkay rafaca sigoo kor yeelaya yadeehi, nabigu labadiisa gacmood kor u qaadahay, xiina dakhala fi salaa, salaadda markuu xarmanhaye uu galahay, nabigoo labadiisa gacmood kor u qaadahayuu u jeeda Waa'il. Kabbara, uu takbiirsay gacmaha markuu kor u qaaday, Allahu akbar buu yidhi. Wasafa, uu tilmaamay Hamaam ibnu Munabbah xiyaala udunayhi ee qaabila udunayhi, nabigu gacmaha uu qaaday wuxuu gaarsiiyey labada dhigood sinaadkooda, cabirkooda, labada dhigood buu la simay. Xiyaala yacni qaabila udunayhi, labadiisa dhigood qaabilkooda, sinaadkooda, cabirkooda ayuu gaarsiiyey farahooda. Uma iltaxafa bithoobi, nabigu wuxuu isku duuduubay maradiisii ayuu huulaafay, maradiisii buu huulaafay. Fayaqtariju, nabigu wuxuu isku duuduubay, isku maray. Iltaxafa, wuxuu huulaafay oo saa hal maro uu qabay, qamiis iyo funaanad iyo sarwaal iyo waxba ma qabin, tiishaad iyo maradii uu qabuu saa isugu duuduubay. Uma wadaca, iltaxafa wuxuu isku maray oo uu hagoogtoo saa isugu duuduubay, isugu kabargeliyey bithoobii, maradiisii. Uma wadaca, wuu saaray yaddahu, gacantiisa, alyumna cala alyusra, gacantiisa midigtana gacanta bidix dusheeduu saaray. Falamaa araada, markuu doono nabigu an yarkaca, inuu rukuuco, rukuucdii markii la gaaray, akhraja, uu soo saaray yadayhi, labadiisii gacmood, marada hoos, min athoob, marada hoosteeduu ka soo saaray. Uma rafacahumaa, kor buu u qaaday labadii gacmood. Markii hore marada hoosteeday ku jireen labada gacmoodba, maradii uu saa isugu duuduubay, uu saa isugu duuduubay, marada hoosteeda ayay gacmuhu ugu jireen, maradaa kor soo jirta. Markii hadhow rukuucdii la gaaray, uu ka soo maradii uu ka soo saaray, bannaanka uu soo saaray, Allahu akbar, markaasuu rukuucay. Uma rafacahumaa uma kabbara, markaasuu markuu gacmihii kor u qaaduu yidhi Allahu akbar, farakaca, markaasuu rukuucay. Falamaa qaala, markuu yidhi samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida markuu yidhi rukuucda ka toosahayeyna, rafaca yadayhi, gacmihiisa kor buu u qaaday. Falamaa sajada, markuu sujuudayo sujuudda u sii socdayna, falamaa sajada, markuu wejiga dhulka dhigoo sujuudaya, sajada uu sujuuday, nabigu wejigiisa wuxuu dhigay bayna kafayhi, labadiisa gacmood, labadiisa heen, labadiisa gacmood dhexdooda ayuu wejiga dhigay. Saas labada dhigood waa inay ku aadan yihiin labadaada dhigood, labadaada suul dhexdooda. Labadaada gacmood dhexdoodaad ku sujuudaysaa. Gacmaha jilbaha iyo xaggana ma dhigaysid, hortaadana ma dhigaysid. Markaad sujuudaysid waa inay u dhexeeyaan labadaada gacmood, wejigaagu waa inuu u dhexeeyaa labadaada gacmood, waa inuu u dhexeeyaa. Falamaa araada, markuu doon an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja, wuu ka soo saaray yadayhi, labadiisa gacmood, min athoobi, ay min taxti thoobi, marada hoosteeda. Uma rafacahumaa, kor buu u qaaday. Uma kabara, uu takbiirsaday, farakaca, uu rukuucay. Falamaa qaala samica Allahu liman xamida markuu yidhi, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Falamaa sajada, markuu sujuudayna, sajada, wuxuu ku sujuuday bayna kafayhi, labadiisa gacmood dhexdooda. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu maa yuqaalu bayna takbiiri waalqiraa'ati, Allahu akbar iyo qiraa'ada intii u dhaxayso wixii aad dhihi lahayd. Markaa salaadda xarmad oo takbiiratu ixraam alla timaad, xarmashada takbiirtii wax xaaraantimeynaysa. Takbiiratu ixraam waxaa loo yidhi takbiirtii wax xarimaysay. Oo maxay xarimtay? Intaa salaadda xarmanin aanad gelin, qosol iyo cunti iyo dhaqdhaqaaq iyo sheeki iyo mashquulkani iyo oo dhan bay kaa xaaraantimeynaysaa. Waxaanan salaadda dikrigeeda aan ahayn kuma mashquuli kartid, qalbigaagana ma soo gelin kartid, ficil ahaanna uma samayn kartid, afkana kagama hadli kartid waxaa salaadda adkaarteedaan ahayn. Marka wixii salaadda ka hor mubaax ku ah oo xalaal ku ah oo kuu bannaanaa ayaa takbiirtaas Allahu akbartaasu kaa xaaraantimeysay, kaa xarimtay, xaaraantimeysay. Taa sidaa daraaddeedaa loogu magacaabay takbiiratulixraam.
Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu can rasuuli lah sal alay wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa daa'iman idaa qaama ila salaa, salaadda markuu u kaco, qaala wuxuu dhihi jiray: wajahtu waan jeediyey wejhi wejigayga, waxaan daatadayda, bartayda, bidhaantayda, boodhigayga, yacni daatadayda. Wejiga kelima min tacbiiri ljusi wa iraadati kulli weeye, oo wejiga keli lagama wade eh, jirkayga oo dhan weeye, daahiran wa baatinan, niyadayda iyo xubnahayga, muuqaalkayga anoo dhan waxaan aadiyey oo aan u jeediyey oo aan isu dhiibay wejhi wejigayga liladii allihii macbuudkii faqara dhambalay, abuuray, khalqay asamaawaati samaawaadkan ayagoona jirin abuuray, waalarda arlada abuuray, xaniifan xaalaan ka iilanay wax alla wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, Ilaahay iga reebay oo dhan anoo ka fogaanaya. Xaniifan ey maa'ilan, anoo waxa baatilkaa ka leexanayo, xaqa u leexanay, u iilanaya. Wamaa ana anigu mi'ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharigeeda amaa salaadda ka tago oo salaadda dayaca oo aan salaadda tukanaynin oo mushrikiinta Ilaahay ku tilmaamay. Wa aniibuu wattaquu wa aqiimuu salaata walaa takuunuu min almushrikiina uu Ilaahay yiri. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobakeena, Ilaahay qira, salaadda tukada ee salaadda toosiya, hana ka mid noqonina kuwa mushrikiinta oo Ilaahay kayrka caabudo, ha ka mid noqonina. Ilaa qofka hadduu salaad tukanaynin waa gaal wey. Maa salakakum fii saqara, markii saqara maxaad u gasheen? Maxaad u malaynaysaa sababta saqara laydinku xariya naarta? Qaaluu lam nakun min almusalliin, waa kuwii yidhi salaadda manaa tukan jirin. Marka qof aan salaad tukanaynin qiil in loo raadiya ma aha. Ma inkirsan yahay oo ma inkiraaduu uga tagay mise uu rumaysan yahee shaydaan iyo waswaas iyo culays baa ka saaran. Qiil in loo raadiya ma aha. Laa shariika lahu. Inna salaatii, salaadda aan tukanayo ujeeddadeeda iyo waxaan u tukanay iyo wa nusuki, waxaan gowracahay, owliye iyo qubuur iyo shaydaan iyo mankis iyo balaayo u gowrici mahayo, iyo wa nusukii gowracayku iyo wa maxyaaya noloshaydu waxay u taagan tahay oo aan u noolahay, shaqada aan u noolahay oo Ilaahay nafta ii geliyey, iyo wa mamaatii aniga geeridayda haddaan dhimanna waxaan ku dhimanayaa lilaahi, Ilaahay towxiidkiisa iyo islaamnimaan ku dhimanaya. Intaan noolahayna cibaadadiisaan gudanaya, salaadana Ilaahay dartii baan u tukanaya. Waxaan gowracina wuxuu Ilaahay ii banneeyey wey, Ilaahay dartii baan u gowracaya. Lilaahi rabbialcaalamiin baa iska leh, aan ugu mahadinayaa iska leh. Laa shariika lahu, Ilaahay shariik ma leh, wiilna ma leh, gabarna ma laha, walaalna ma leh, aabbana ma leh, mana u baahno tolla ma u baahno iyo qabiil iyo taageer. Wa bidaalika sidaa aan idiin soo sheegaa umirtu lii amray oo Ilaahay amray. Wa ana anigu min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaamsan baa ka mid ah. Allaahuma Allah anta anigu almalik, Allah aniga wax kastaba iskale oo milkiyo oo milkigiisa ay ku jiraan oo maamulo ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adi mooyaan. Allah xaq lagu caabudo oo cibaado muteys iyo weyneyn iyo qadarin ma jirto, ma jiro adiga mooyaan. Anta rabbi, adiga irsaaqaadka i barbaariyo, i nooleeyo, i dilo. Wa ana anigu cabduka, addoonkaagan adaan ku caabudaya. Dalamtu nafsi, ilaahu naftayda waa dulmiyey. Waxtaraftu bidembi, dembigaygana waa qirtay. Faaqfirnii, ilaahu ii dhaaf dunuubii dembigayg jamiican dhammaan. Innahu maxaa yeele laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo ilaa anta, adi mooyaa qof dembi dhaafaya. Waxa iyo waxaa iska bixi, waxa iyo waxaa samee, anaa kuu dembi dhaafi, waa shirki wey. Ilaahay qof aan ahayn, walaa rasuul walaa malag iyo cid kale, cid dembiga kuu dhaafaysa ma jirto. Calaykum asalaatu wasalaam. Cid dembiga kuu dhaafaysa ma jirto oon Alla ahayn, dembi dhaafna aad weydiisanaysa. Innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafaayo, dadka kama tirtiro dembiga la gala ilaa anta adi mooyaan. Wahdinii, Ilaahay oo i hanuuni oo i waafaji oo i garansii liaxsani alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan, adaabta wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, caqiidada wanaagsan. Ilaahu igu toosi oo i waafaji. Laa yahdi, ma waafajiyo, ma garansiiyo, kuma hanuuniyo liaxsaniha, axsani alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, asluubta wanaagsan, edebta wanaagsan.
Iyo sharafta ilaa anta adiga mooyaane. Wasrif, Ilaahay oo iga foge oo iga jeedi, iga weeci, iga iil, cannii aniga sayi'aha, sayi'a alakhlaaq, dhaqamada xunxun, fusqiga, ciyaalu suuqnimada, tuugnimada, zinada, beenta, khayaanada, waxaasoo dhan yaa la yidhaha wixii akhlaaqda xun Ilaahayoo iga fogee. Laa yasrifu, ma fogeeya, kama iino, cannii aniga igama iinaya sayi'a alkhuluq, dabeecadda xun, ilaa anta adiga mooyaan. Labayka, Ilaahu waan ku ajiibay warkaaga, waan dhegaysta, waan aqbalay, waan oggolaaday. Wasacdayka, liibaantaada iyo guushaada aad dadka liibaanaysa, jidka toosan iyo xaqa aad ugu deeqaysa. Waalkhayru khayr kulluhu, khayr oo dhan fii yadayka, gacmahaaga ayay ku dhan yihiin. Khayr oo dhan gacmahaaguu ku jiraa, adaa maamula. Washaru shara laysa ma ani ilayka, wax alla wixii shara adi laguu nisbeen mahayo, waa naf iyo shaydaan, naftaadiyo shaydaan weeyaan. Washaru shara iyo wax alla wixii dhib oo kugu dhaca, noocuu doona ha ahaado, wax Ilaahay kugu rida ma aha, waa waxaad adigu shaqaysatay oo adiga aad sabab u tahay. Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum weeyaan. Wayacfu can kaiirin, wax badan baa nada ka sii cafinaya. Wax alla Ilaahay wuxuu yidhi wax alla wixii idinku dhaco waa waxaad idinku ka dambaysaa, idinku galabsateen, sababtii oo idinku alla timaadeen. Weliba wax badan baan idinka sii cafinaya oo khalad oo la galay. Washaru sharku laysa ma ani ilayka, ana anigu bika, Ilaahu adun baan ku caabudaya, adun baan ku kaalmaysanaya, adun baan wax ku weydiisanaya. Wa ilayka, xaggaagaan u tooba keenahaya. Tabaaragta kor ahaa wa tacaalaa kor ahaaye Alle, kor ahaatay makaankaadi iyo sharaftaadi iyo awooddaadu kor ahaadeene. Wa astakfiruk, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, dembigaagana inaad ii dhaaftid. Wa atuubu ilayka, Ilaahu adaan kuula soo noqonaya, adaan kuu tooba keenaya. Wa idaa rakaca, markuu rukuucayana, qaala wuxuu odhanayaa allaahuma laka. Meesha hadda annagu alle subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, ducadan aad ku bedelanaysaa markaa rukuucsan. Allaahuma allahayo laka rakac, Ilaahu adi daraaddaa waan u rukuucay. Wa bika aamantu, Ilaahu amarkaagaa rumeeyey, adigaan ku rumaysanay ku aaminsanahay. Walaka aslamtu, Ilaahu adaan kuu isu dhiibay, adaan kuu isu hoggaamiyey, adaan amarkaagaan u hoggaansanahay, aan raacsanahay. Dastuur iyo futuud iyo xeerjajab iyo xeergaalaad iyo dhaqan iyo midna ma aaminsani mana rumaysani. Amarkaaga iyo diintaada iyo adaan kuu hoggaamsanahay, kuu isu dhiibay. Walaka aslamta, adaan kuu hoggaamsanay. Khashaca, waxaa kuu khushuucay oo kuu dullaysan oo kuu laylisan laka adiga samcii, maqalkayg, dhegayg iyo maqalkaygu anay kuu nugul yihiin, anay amarkaaga maqlahayaan, cid kale ma maqlahayaan. Wa basarii, araggaygana adigu maaragtay wixii aad fartay oo aad amartay ayuu raacayaa oo fiirinaya oo lagu fiirinaya. Waxaad ka reebtayna araggaygu wuu ka reeban yahay fiiradayda. Wixii aad u oggolaatay oo aad u fasaxtayna ayaan ku fiirinayaan indhahayga. Wa mukhi, dhuuxa iyo oolyayga, subagga lafahayga dhex socda, Ilaahay adaan kuugu shaqaynaya, cibaadadaada ayaan ku isbaynigareen oo ku shaqaynaya waan ku gudanaya. Mukhi, dhuuxayga, wa cadmii, lafahayga, cibaadadaada ayaan u adkeenayaa, u xoojinayaa, waan ugu shaqaynayaa. Wa casabii, seedahayga, seedahaygana cibaadadaada iyo wixii aad ugu talagasho u abuurtay iyay u taagan yihiin oo u shaqaynayaan. Wa idaa rafaca, markuu rukuucda ka toosaya, qaala wuxuu odhanayaa allaahumma rabbanaa laka alxamd. Waa markuu samica allaahu liman xamida uu yidhay bacdigeed wey oo uu caadi u toosay. Rabbanaa laka alxamd ee maaha imaamku iyo ma'muumku, ee qofka keligii tukanaya imaamku midna rabbanaa laka alxamdu kama bilaabahayaan. Samica allaahu liman xamida markuu yidhi ka bacdi rabbanaa laka alxamdu buu odhanayaa. Mil asamaawaat, Mila samaawaat, samaawaadka toddobada ah oo mid kasta la buuxiyey oo xamdi ah yaad Ilaahay oo leedahay. Wa mila alardi, toddobada arlood oo la buuxiyey xamdigoodaad leedahay. Wa mimaa baynahumaa, arlada iyo samada intii u dhaxayso, mid kasta markii hore gooni gooni baa loo buuxiyey, intii u dhaxayso oo hawadan oo xamdi laga buuxiyo, shukri adi lagugu xamdinaya, tankii lagugu leeya mahadsani ayaa leedahay. Wa min maa shi'ta, in alla intaa doontid, wax alla waxaa doontid buuxiisaa leedahay oo la buuxiyey. Min shayin bacdahu, intaa aad soo tiriyey oo aad soo sheegay wixii ka soo haray oo buuxo dhammaystiran oo taam ah ayaa leedahay. Waidaa sajada, markuu sujuudo, qaala wuxuu odhanayaa: Allaahuma rabbana, allaahuma laka sajad, Ilaah adaan kuu sujuuday oo wejigayga xubnahayga meeshii ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa oo wejigaa sababtaadaan dhulka u dhigay. Allaahuma allahayo laka adigaa sajadtu kuu sujuuday, wa bika aamantu, Ilaahay oo adaan ku rumeeyey, amarkaagaa rumeeyey. Iimaanka markii laga helo maxaa laga rabaa? Istiqaamo, toosnaan. Wixii lagu amray inaad ku toosnaad, aad ka wayweecanin, wax kale aanad ku qasin oo ku labin. Allaahuma laka sajadtu, ilaah adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, wixii aad ii dirtay iyo waxdaaniyadaada iyaa rumeeyey, walaka aslamtu, ilaah adaan kuu hoggaamsamay, amarkaagaan u hoggaamsamay. Ilaa Islaam macnihiisu waxa weeyaa kii toosnaa weeye, luqa ahaan waa toosane, toosnaa weeye. Walakal aslamtu, ilaahu adaan kuu isu dhiibay, adaan kuu hoggaamsamay, taladaydne iyo caqiidadaydne iyo diintaydne iyo waxaan suubinayo oo dhan iyo xooggayga iyo fikirkayga oo dhan adaan kuu isu dhiibay. Sajada weji, wejigaygaan kuu sujuuday. Sajada weji, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, suuraddan quruxda badan oo xayawaanka kale ee aan aqliga lahayn ka beddelan allihii siiyey, u suuradeeyey, u sameeyey, allahaasuu u sujuuday. Wa shaqa jeexay samcahu, maqal u sameeyey, meeluu wax ku maqla u duleeliyey u sameeyey. Wa basaru, indha uu wax ku arkana u sameeyey, nuur uu wax ku arko. Allahaas ayuu wejigay kuu sujuuday oo aan dhulka u dhigin. Qof aan Ilaahay ahayn oo loo sujuudi kara male. Sujuud dhulka la dhiga iska dhaafka, xataa sida jeniiskii waxay qaarkood ay sameeyaan, qofka markaad ammaa salaamaysa inaad madaxa sidii saa aad tidhaahi adoo sanam u sujuudaya, mamnuuc way, xaaraan wey, lama oqon. Wax inxina la yidhaa ma jirto. Qofka haddaad salaamaysa assalaamu calaykum, musaafaxa haddaad samaynaysid oo aad gacanta sheegaraynaysid, caadi adoo caadi u taagan sheegaree, inaad madaxa saa u tiraa, jeeniis maad tahay, ma gaal baad tahay, ma sanam baad u sujuudaysaa? Lama ogola inxina wax la yidhaa, dugitaan inaad saa tiraa. Ma Ilaahay kii ku abuurdhaa, Ilaahay kii ku abuurdhaad u sujuudaysaa? Noocu min asujuud wey, lama ogola marka inxinaha inaad qofka u foorarsatid, madaxa aad saa u tidhaahay. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu noqonayaa. Qof bani aadama maya, walaa malag walaa nabi, iska dhaaf bani aadam caadi ahayn, qof aan Ilaahay ahayn oo wixii loo samaynaya ma jiro. Wa basanow tabaaraka allah, Ilaahay waa kor ahaa, Ilaahay waa koraa, kii kor jira wey. Istawaa arraxmaanu, istawaa cala alcarshi wey, qudrata wa makaana, axsanu alkhaaliqiin, inta wax abuurto wax suurayso kii ugu suureed wanaagsan wey, ugu abuuris wanaagsan, quruxsan. Uma yakuunu uu ahaanaya min aakhiri maa yaquul, qofkaa musalliga ah shakhsigaas wax uu ku dhawaaqa waxaa ugu dambeeya bayna tashahudi waatasliim, markuu atixiyaadsado intuuna weli salaamu naqsanin, atixiyaadkiina u dhammaaday. Atixiyaadku innaka xamiidu majiidun buu ku dhammaanaya, wixii ka dambeeya atixiyaad ma ah.
Waa duca wey. Markuu Abubakar leeyahay rasuul allow, salaadda dhexdeeda duca i bar. Fi salaad buu yidhi, khaarija salaad ma odhanin, bacda salaad ma odhanin. Innaka xamiidu majiidun wixii ka dambeeya waxaa la aqrinayay oo dhan waa duca wey, atixiyaadkana ka mid maaha. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya min aakhiri maa yaquul. Fiiri, wax uu yidhaha waxa ugu dambeeya afkiisa ka soo yeelay bayna tashahudi, atixiyaadka markuu dhammeeyo, iyo watasliim, intuu weli salaam noqsan intii u dhaxayso. Dad badan waxdaadna weydiisay, atixiyaadkuu ka mid yahay wuu ku leeyahay. Ha, atixiyaadkuu ka mid yahay. Aqoon darrada yihiin. Allaahuma allah ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore u galabsaday oo dembi oo khaladaad oo aan hore u sameeyey, saqiiraha wa kabiiraha, ilaahu ii dhaaf. Allaahuma ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, maa qadamtu min adunuub, wixii dunuub oo aan hore u galay, wamaa aqartu, waxaan gadaal ka samayn doonana, waaba samayn doonaa, bani aadam baan ay macsuum ma ihi eh, waxaan gadaal ka samayn doonana markii la gaaro ilaahu ii dhaaf. Ayadoo la gaarin hal axadun baa loo dhaafi karaa. Ambiyada rasuulkun baa loo dhaafaya dembiga la soo dhaafay iyo ka weli uuna gaarin. Imaa annaga wixii la soo dhaafay unbaa naloo dhaafaya oo dunuubaan hore u soo gallay oo maadi oo baasti oo hore u dhacay. Imaa waxaanaan weli gaarin markii la gaaro unbaa naloo dhaafaya. Ayadoona la gaarin oon ku sii soconna manana ka sii hortirtirihayo. Wamaa aqartu, waxaan dib u dhigtay waan dib kala imaan doonana hadhow. Wamaa asrartu, waxaan si qarsooni oo dhuumaalaysi oo sir ah ayadoona bani aadam qofna ii jeedin oo dembi oo khaladaad oo aan galay, laalaab intaan luuqay aan galay, cid kuu jeedda male intaanan aan sameeyey. Tusaale ahaan qofkii wuu sooman yahay, waa waxyaaloo kale ama waa iska jaahil, guri mugdi intuu galay ama masquush intuu galay, oonkii harraadkii soonkii markuu ka batay ayuu biyo aayan dam isku soo siiyey. Cid u jeedda male, laakiin Ilaahay waa u jeedaa, waa u jeedaa. Wamaa asrartu, wixii xumaan oo aan qarsanay. Wamaa aclantu, wixii aan la jahray oo meel public aan ku sameeyey. Wamaa asraftu, wixii xadgudub oo israaf oo aan la imaanin oo aan iigu talagelin oo israaf ah, Ilaahu ii dhaaf. Wamaa kiina ii dhaaf, anta adigu aclamu aad ogtahay bihi maagaa mini, wixii ani iga qarsoon. Ilaahu wax qalbigii iyo fikir igu soo dhacay ballaa ka yeele oo ani iga qarsoon oo adigu aad igu ogtahay inaan sameeyey oo aan galay, kaana ii dhaaf. Wamaa kiina ii dhaaf, anta adigu aclamu aad iiga ogaansho badantahay, aad iiga xog ogaansho minni aniga bihi maagaas. Anta adigu almuqadimu, kii weligii jiraa tahay, wa anta almu'akhiru, kii aanan awal iyo aakhir aan lahayn, meel uu ka bilowday iyo meel uu ku dhammaanayo adigu malihid, kii noocaa waa tahay. Axadkii horayna u jiray gadaalna u jiri doono. Ama anta adigu almuqadimu, qof alla qofkii doono, qofkaa rabtid kii darajo iyo wanaagga iyo waxaad raalli ka tahay ku hormariyaa tahay. Wa anta almu'akhir, qofkii doonana allihii darajadiisa iyo sumcaddiisa hoos u dhiga oo dib u rida ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo jira ilaa anta adi mooye. Wa fii riwaaya kaana rasuulku sal alay wasalam ida staftaxa salaad, salaadda markuu bilaabahayo oo uu ku furfuranayo, kabbara Allahu akbar. Inta jeera lagu soo celcelin arag Allahu akbar wax ka horreeya oo salaadda lagu galay ma jiro. Salaadda waxaa weeye furaheedu waa tahaarada. Miftaaxu salaati altuhuur wa taxriimuha ama wa iftitaaxuha wa miftaaxuha altuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim wey. Salaada tahaara lagu soo galaa, tahaaro la'aan ama tahaarada kii weyneyd ha taxadudkii weynaa janaabadii ama weyse la'aan, tahaaro la'aan qofku salaad ma galihayo, ma tukan karo. Culimo qaar baa waxay yidhahaan qofka hadduu jeel ku jiro wuxuu ku tayamuma uuna helaynin, wuxuu ku weysaysta uuna helaynin, salaadiina la joogo, derbigana aad ku jirtayna uu wada najaasaysan yahay, xaar iyo najaasi wuxuu dhan uu leeyahay kaadi, salaaddii ma ka tegaysa? Maya, lagama tegayo.
Sidaanaa uu Ilaahay kaaga aqbalo waad ku tukanaysa adoona daahir ahayn. Wa fii riwaaya kaana rasuulku waxa sal alay slam ila staftax asalaa, salaadda markuu bilaabahay, kabara, wuu takbiiray, suma yaquulu, wuxuu odhan jiray: wajahtu wajhi, ducada ayadoo akhrin jiray ilaa aakhiri ducaa waataana ilaahay soo maray. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxaanahu.